Assalaamu calaykum asxaabta dhammaan meel kastoo aad joogtiinba, waan idin salaamay. Kusoo dhowaada sheekada Aanadii Nageeye, qaybta 13aad. Qaybteennii 12aad waxay noo joogtay Rooble oo Nageeye ku yidhi, "Aan is aragno aniga iyo Leyla," kadib markii uu Nageeye Leyla ka soo dontay. Qaybtan waxay ku bilaabanaysaa Rooble markii uu Leyla la kulmay, wax badan oo uu kala hadlo ma hayn. Oggolaanshihiisa inay shardi ka dhigto uma uusan arkin wax macno leh. Waxay la noqotay inay guurka Nageeye diyaar u tahay, laakiinse doonayso inay isagana sharafto. Hadda maxay kale oo ay noqon lahayd? Haddii aysan doonayn, soo iskeed uma diideen. Leyla, talada guurkaaga kaligaa ayaa iska leh, laakiin Nageeye ma u aragtaan ninaad isla keenaysaan? Fikir degdeg ah ayay maskaxda la kaashatay. Hadalka aabbaheed degniin iyo xog waraysi labadaba way ka dhedhmisay. Sida wanaagsan ayay soo qaadatay. Aniga iyo Nageeye waxaanu nahay dad wada dhashay, waana nin shaqaysta oo isku filan. Markaas anigu xumaan uma arko haddii aad adiga oggolaato. Anigu haddii aad amxaar iila timaadana, waad og tahay inaanan kuu diidaynin. Ma jiro wax dooqaaga ka sarreeya. Markaa waa isugu kiin ducaynayaa. Liibaan ayaan idiin rajaynayaa. Nageeye markii Leyle la siiyey toddobaad keliya ayuu fasax hiistay. Dhaqso ayuuna u noqday si uu u soo qaato wakhti ama fasax uu howlihiis ku dhammaysan karo. Sidaas ayuu ku tegey oo haddana bil in ka yar is soo rogay. Isaga oo boorso wata ayuu reer abtigii oo iminka reer sodogna u ah booqasho ugu tegey. Fadhiga ayaa shaah lagu wada cabay. Kadib sidii caadadu ahayd, Qarad iyo Leyla si ay labada nin u wada sheekaystaan ayay si dhuuban uga siibteen. Markii ay isku keliyaysteen ayaa Nageeye boorsadii uu sitay odayga u taagay, isaga oo leh, "Abti, innagu yarad issiin maynee, bal waxaan masruuf ka dhigta." Odaygii boorsadii ma guddoomin ee intuu ismaahiyey ayuu indhahi xumxumaa ee Nageeye necbaa ku eegay. Nageeye markiiba xanaaq kulul ayaa dhiiggiisa wada xulay. Bal axmaqaas eega, isagoo niyadda iska leh ayuu boorsadii dhankii ay u taagneed qunyar dhulka u dhigay. Rooble boorsadii intuu si digtoon u qaaday oo miiska saaray ayuu furay. Markii uu lacag badan oo si qurux badan u rasaysan arkayna, ninkii hor fadhiyey ayuu mar kale fiiriyey. Waa xoolo aad u badan. Weligii lacag intaan tiro la eg indhahaygu ma aysan qaban. Wax macno leh maahan ee abti masruuf ka dhigta intaan. Waxaan ku weydiiyey, horta adigu ma askari baa tahay mise baayoc mushtar? Askari baan ahay, laakiin abti, idinka haddii uu dalku idinka galalafay, innagu waa inoo irmaan yahay. Haye, dee waa sidaas. Waxba idiinma irmaana ee intaad wadnaha ka duleeliseen ayaad dhuumo gashateen ama tubooyin oo aad dhiigga kaga nuugaysaan. Marka aad dhiig ka dhammaysataanna, dhuumuhu waxay idiinsoo qaadayaan sun aad ku dhimataan. Waa haddii aan dhaqso laydinkaga qaban. Dhiig iyo dhay midka aanu ka nuugnaba soo dalkaynii maaha? Miyaan dal kala leennahay? Rooble intuu boorsadii xidhay oo xagga Nageeye u riixay ayuu ku yidhi, "Warniyahow, dal baa noo irmaan halahaane, lacagtaada qaado." Dalka irmaani waa kee? Ma meeshan goraygu ku hadaafay? Nageeye wuxuu kala garan la'yahay odaygu inuu isagu necab yahay oo xasdayo iyo inay mucaaradnimadu cudur ku noqotay iyo inuu asaasaqay. Laakiin adiga ayaa qaldan, horeba taa waa ugu ogeyd ee maxaad uga tashan la'dahay? Bannaankaas Ilaahey maad ka martid. Inkastoo uu doonayay inuu dareemo dadkana dareensiiyo in loo baahan yahay oo uu cid wax tiri karo, haddana runtii islamarkaas waa uu jeclaa odaygan u abtiga ah ee ciilka iyo ceyrta ka bixi waayey inuu wax taro. Si kastaba ha ahaatee, abaalkiisii muxuu noqday in lagu qoslo. Isagoo aan dood kala gelin ayuu lacagtiisii qaatay, gurigiina ka baxay. Rooble haddii bastoolad madaxa lagaga qabto, lacagtaas ma qaateen. Waxay ula mid tahay dhac loola yimid. Isagaba wax waa dhici karaa haddii uu sida dadka kale issoo qaawiyo oo xaar isku soo dhammuuqo. Ma isaga oo da'daas joogo ayuu xaaraan canka iyo caloosha ka buuxsan karaa? Inuu xalaal cun yahay waa waxa ugu weyn oo uu maanta ku faani karo. Weligiise xalaal cun ha ahaado ee shayddaanka haddii aad iska naarto isaga, qof kale ayuu isaga kaa soo dhigayaa. Lacagtii uu maalintaas diiday iyo mid ka badanba gurigiisa way soo gashay. Leyla oo aan iyadu fikradda aabbaheed la qabin ayaa sabab u ahayd in lacagta Nageeye ay qoyska bidix iyo midigba u jirto. Maalintii taa xigtay goor barqa ah ayuu Nageeye saaxiibkii Diiriye shaqada ku soo booqday. Xiisad ayaa lagu jiraa. Barxadda dugsiguna waxay ahayd cidlo waaqla aan dhaqaaq yar lahayn. Halka ugu shishaysa waxaa ka soo jeeda xafiisyada oo jaranjaro loo fuulayo. Barxad yar oo meel yar oo xafiisyada hortooda ah waxaa keligii sidii waardiye kursi ku soo fadhiya Diiriye oo dhaqdhaqaaqa ilaalinaya. Isaga iyo Nageeye halkaas ayay wada fadhiisteen. Wuxuu u sheegay inuu toddobaadka soo socdo aroos gelayo, uguna yimid inuu hawsha la maamulo. Oo Amran miyaad kala tagteen? Amran waa tii Jiman raacday. Carruurtii ayay se haysaa oo aan ka welwelayaa. Oo maxaad uga welwelaysaa? Weligoodba sow iyadu ma aysan hayn. War qoftu tii aad ogeyd maaha.
Inay miir qabtaba u malayn maayo. Haye, tan cusubna waa ayo? Odayga iyo abtiga ah miduu dhalay. Ma Leyla? Haa, ilaan waa taqaan. Yaraanteedii waa anigii aqaanay. Cisho dhoweyd oo ay Qaawane halkan ku soo booqatayna waan arkay oo way qurux badan tahay. Hambalyo. Waa beentii ee Leyla si wanaagsan ayuu u yaqaanaa. Ugu yaraan dhowr jeer wuu shukaansaday. Inkastoo uu dhowrka jeer uusan darar ka maalin, wuxuu islahaa way kuu dihan tahay. Markii uu isagu taa ka fikirayay, Nageeye wuxuu ku qoslayay naanaysta Raage oo ilaan Qaawane waa loo yaqaan. Anigu markii uu yaraaba waa u aqaanay. Ma ninaan naanays lahayn ayaase jira? Nageeye qudhiis wuxuu xasuustay naanaystii mar magaciisa ka caansanayd, Habaarqabe, oo aan maanta dad badani u aqoon oo inta u taqaanana u qariso. Sababta ugu weyn oo aanay taas beryahan dhegihiisa u maqal waa dadkii ay isku kacanka ahaayeen, guud ahaan reer Damalweyn, oo aysan badanaaba is arag. Waxaa kale oo uu xasuustay tii Diiriye ee ahayd Dalab, oo aan qudhiisa qof Damalweyn ka yimid ma ahee aan cid kale Xamar uga aqoon. Dalbihii markii uu yaraa looga baqi jiray in uu jabo intii uu weynaaday aad ugama muuqdaan. Diiriye, adigu qudhaadu waa tan bidaarta kuu xirtay, calooshana lagu moodo Jannaale Sacuudiga ka soo degay ee dhaqso isku meelay. Horta talada guurka way wanaagsan tahay, laakiin faallada bidaartayda iyo calooshayda hablaha u daa. Waayahay, ee waxaan oo naag ah midne miyaan fal iyo madiiddo kugu goyn? Sida aad og tahay, awal falkooda si fudud ayaan isaga furdaamin jiray. Iminkase sidii aad sheegtay waa wakhtigii aan guur isku furdaamin lahaa. Isku furdaami oo weliba dhaqso isku furdaami. Dawankii xiisadda ama gambaleelkii ayaa dhacay. Mawjado arday ah ayaana fasalladii ka soo butaacay. Waa nus saacii nasashada. Nageeye sidii qof gaajaysan oo jeex midho badan soo galay ayuu hablaha yaryar ee fasallada ka soo dareeray marba mid eegmada kula haliilayaa oo isagoo aan ka bogan haddana mid kale kula boodayaa. Markii uu yaraa wuxuu jeclaa naagaha isaga ka waaweyn, laakiin beryahan wuxuu jecel yahay kuwa curdinka ah oo aad uga yaryar. Wuxuu ku hakaday gabar aan dharka ardayda sidan oo wiil arday ah la taagan. Diiriyow, taasi ma ardayad baa mise waa macallimad? Waa macallimad. Abbabaay, Ilaah baa ina leh ee taasi waa biyo dahab. Kolley inaad maamul u tahay kuma aadan xushmayne ee warkeeda isii, Qaawana weydii. Waxaa muuqata in abtigay inuu ku maquuniyey. Waxba ima uusan maquunine ee wuxuu leeyahay dhaqan aanan jeclayn. Haddii aanan adiga kugu qadarinayn, isla markaasna maamul u ahayn, waannu isku ceeboobi lahayn. Maxaa jira taas aad tilmaamayso? Markii ay shaqada bilowday iyadoo sheeko noo socoto ayuu dafna soo yidhi. Markii aan faraha uga qaadayna inuu hoosta uun kaga jira mooyee horumarka ma gaaro. Muxuu u sheegaa? Waa la yaabanahay. Ma jecli inaan idin dhex galo ee ma waxaad leedahay dhuuggu naqa ma daaqo lagamana daaqo. Naagi waa gaabsi iyo guur mid uun. Labadaas wax ka dhexeeya miyay jiraan? Isagu sidii ciyaal xamarkii ayaad maqlaysaa isaga oo leh waan isjecelnahay, waan wada socnaa. Waxaasi ma wax nin weyn ku hadlaa? Allah ilahe, waxuu nin weyn ku hadlo maaha. Raage isaga oo fasal ka soo baxay ayuu arkay Nageeye oo Diiriye la fadhiya, waana u yimid oo salaamay. Maalintii kulankooda hore ugu horraysay sidii ay guriga Rooble isugu afdhaafeen isuma niyad furna, laakiin laba jeer oo maalinkaa ka dambaysay sheekadooda waxay u dhacday si dabiici ah. Mid weliba wuxuu diidanaa inuu isagu noqdo daciif wax gocanaya. Maanta waad soo dheeraatay ee nabad soo maaha? Waa nabad ee kormeer baan ahay ee adiga iyo Diiriye maxaad meesha ku haysaan? Waxaannu ku haynaa waxa aad ubax daawanaysid ee aad ku indhadaraandartay. Laakiin ubax daawashadiisu maxay taraysaa haddii aan la daaqayn? Ubax lama daaqo ee horta midhaha ka bislaadaano. Inta ka horraysana daryeel iyo xanaano hala siiyo. Degdegga waa dhaqankii askarta, ayuu Raage ku jawaabay oo isla markaas u dhawaaqay Deeqa oo qolo kale la taagan. Markii ay soo eegtayna inay timaado ugu gacan haatiyey. Isbarasho wanaagsan, ninkaani waa Negeeye, ilma abti ayaannu nahay. Deeqa iyo Negeeye way isgacan qaadeen. Hore ayay u maqashay sarkaalka magacaas leh oo ay dhowaan Leyla aqalgelayaan. Markii ay sii eegtay waxay ku dhowaatay inay qosasho, waayo waxay ka heshay isla sawirkii ay maalintii ay sheekadiisa maqashay maskaxda ku haysay. Isaga oo labada cagood derbiga hortiisa ah ku haya kursiga uu ku fadhiyo intuu dib ugu jiifsaday, sida uu u leexaysanayo, shaaribaha weyn ee madow iyo naxariis darrada indhihiisa ka muuqdo iyo sida uusan dan waxba uga lahayn, waa aragtidii ay sarkaal maanta joogo ka haysatay. Innagu waxaan isku nahay waad sheegtay, ee inanta waxaad isku tihiin maad ii sheegtid, Nageeye ayaa yidhi. Deeqo waa u xabiib ee xilo uma aha. Saaxiibad inuu ku sheegana dhaqan ahaan way yara foolxun tahay. Isla markaas Diiriye oo meesha fadhiyo inuu u quus gooyo, Nageeyana dumaashidii uga digo ayuu rabay. Taas darteed wuxuu ku jawaabay, waxaan isku nahay saaxiibbo shaqo iyo xoogaa kale. Xoogaa kale, Nageeyaa yidhi, quruxda intaas la eg ma xoogaa keliya ayaa kaaga filnaatay?
Nageeye ayaa la soo booday isaga oo xasuusan warbixintii Diiriye. Qofkii kuu macaan hal mar lama wada muudsado. War ha muudsi lahaane, maskiin yahow. Dunidan wixii aad aragto burburso, horena uga soco. Inkastoo la wada qoslay, Diiriye si gaar ah ayuu sii qoslay. Wuu jeclaa in Raage sidaas loola hadlo. Berigii uu isaga iyo Deeqo u kala baxay, runtii wuxuu islahaa waxba ah kula tartamin. Marka uu soo tuuro hawada ka daf, adiguba kuwa aad soo tuurto waa la dafaaye. Laakiin kani mid wax tuuraya maaha. Waxaadba mooddaa inuu ku ag indho beelay. Sidii isku dhoon ayuu dhexda uun kaga maran yahay, waxbana kama dheefo. Waa tii aan hore kuugu sheegay oo degdegu waa falsafaddii askarta. Noloshu maalin keliya maaha, waxaa si wacdi u eg u yidhi Raage. Taaduna waa falsafaddii wadaaddada. Dunidu inay maanta oo keliya tahay iyo in kale adiga yaa ku raaciyey. Diiriye weli qosol ay xumaan ka buuxdo ayuu wadaa. Ciil uu si kale u muujin kari waayey ayuu intaa ku cabbiray. Deeqa waxaa u taagnaa gabdho ay dibadda u wada bixi lahaayeen. Iyada oo sii dhaqaaqaysa ayayna tiri, Nageeyow nabadgelyo. Ninkaagaan leh dunida hal mar keliya hala burbursado, waanba kaa baqayaa. Nabaaddiino Deeqoy, waxbana hayga baqin, gabdhuhu igama baqaane. Raage qudhiis wuxuu doonayay kooxdan baxayso inuu raaco. Nageeyana wuxuu kusii sagootiyey, maanta waad soo dheeraatay, waxaanse filayaa saaxiibkaa unbaad soo gaartay. Haa, ninkan ayaan arrin yar ugu imid. Haddaba nabadey, nabadey, shaqadaani way fududdahay marka lacag loo haayo. Wax kasta oo arooska looga baahdo, Nageeye heegan ayuu ahaa, awood dhaqaale ayuuna u lahaa. Filladii ayuu wax walba ku soo toombiyey. Beerta barwaaqada ah ayaa si walba loo qurxiyey. Ilayse kala nooc ah ayaa dhirta lagu taxay oo caleenta iyo ubaxa 10 midib u yeelay. Halkaas ayaa labada arooska ah iyo labada la jira salooto dhan u soo wada jeeda loo dhigay. Kuraas iyo miisas maryacad lagu goglayna layska horjeediyey. Halkaas iyo gogol gudaha la dhigay ayaa marti aan 100 ka yarayn iyo shaqaale u jajaban, gacmo furan iyo weji faraxsan ku soo dhoweeyeen. Qaar ka mid ah gobollada Waaberi ayaa la soo casumay oo heestii caanka ahayd ee Xamdi iyo kuwo kalaba qaaday. Xoogaa kulayl ah ayaa jira. Nageeye isaga oo wejigii dhuubnaa iyo salxihii dheeraa dadka uu safka la fadhiyo ka dhex muday, dhegihii weynaana lulaya, indhihii godgodnaa oo ay naxariistu ku yarayd golaha marba dhan ula raacaya. Waa kaas Leyla dhinaciisa bidix ku hubsaday oo sidii keligii talis Afrikaan ah gafuurka dhidid la taagaya. Waxaa midigta ka fadhiya Diiriye oo aad uga muuq duwan oo kursigii dabacsanaa ku dhex lumay. Bidaartii caddayd markii ay dhididayna elays ku dhacay dhalaalayso. Leyla iyo Deeqa labaduba habeenkaa waxay lahaayeen qurux lala ashqaraaro, laakiin eegmada harraadsan ee ragga ee qaarkood suuxdinta ku dhow waxay ku tigaalayeen malxiisadda oo ay u arkayeen qof madax bannaan. Golaha waxay uga dhex muuqatay sida uu dayax dhammays ah cirka oo aan daruur lahayn xiddigaha uga dhex muuqdo. Toobka dheer ee cas ee gacmogaabka ah, jirkeedana sida wanaagsan ugu jaango'an, waxaa laabta ka soo riixayay laba naas oo la moodo doombir barwaaqo dhexdeeda dhuuban. Si gaar ah waxaa loo arkayay barta ay xudunta ku beegan tahay ee godan, qoorta ilaa naasaha jiridooda bannaan ee uu silaska dahabka ah galgalanayo iyo cududaha qaawan. Ninkii eegaba waxay ku abuurtaa ladaadyo. Waa markii koowaad oo ay Deeqa malxiisad noqoto ama sideedaba fadhiisato meel intaasoo indhood ay ka soo eegayaan oo aan fasalka ahayn. Sidaas awgeed aad ayay uga khajilaysay indhaha badan oo aad moodid inay cowrayaan, laakiin waxaa dhiirigelinayay Raage oo aanay mar keliya indhahooda kala libdhin. Diiriye Deeqa weli rajo ayuu ka qabaa. Caawana waxa qalanjo goobta isugu timid keligeed ayaa ugu qondaysan. Wuu farxay markii uu maqlay inay noqonayso malxiisadda arooska, waayo wuxuu filanayay mar keliya haddii uu fursad habboon u helo inuu gacanta ku dhigi karo. Munaasibaddan waa fursad aad wakhti badan kula keliyaysan karto. Kas dumar oo kadaloobra kaaga dambeeyey kaad ku ogeyda maahee aad madaxeeda majowga rogtid ayuu islahaa. Wuxuu rumaysan yahay marka martida la kala diro oo ay labada arooska ah iyo labadoodu isku soo haraan, isla markaas fiyaadkii uu faras cadde ula baxay kambalka ugu qufulan yahay, inay isaga iyo Deeqa wax badan ay dhex mari karaan. Haa, habeen ay ka nugushahay heli maysid, waa tii la yidhi habeenka ay naagi aroos tahay naaguhu waa wada aroos. Marba af dheer ayuu Leylo iyo Nageeye ka dullalinayaa oo Deeqa eraya degdeg ah ku tuurayaa. Mar uu labada kale oo mashquulsan dhawarkooda kala hadlay wuxuu ku yidhi, caawa halkan aynu isaga wada hoyanno. Halkan maxaa inoo hoynaya? Soo guryo ma lihin? Arooska soo innagu gacanyaro uma nihin? Haddii aynu u nahay ma hawl ayaa noo hartay? Haa, inaan cidlada ka ilaalino ayuu yidhi. Haddii ay isku cidloonayaan maxay isku guursadeen? Ka hoosbixintu Waa muhiim. Intaasi waa kuwa adiga. Haddii ay bixid noqotana aniga ayaa kusii qaadaya. Taa waan isku leenahaye ee na wada qaad adiga iyo, ayuu yidhi. Raagi, ayay tidhi. Isagu inama sugi karo ee aniga ayaa baabuur kale sii saarayo. Maya, kolleyba annagu waan israacaynaa. Markii golaha lagu kala dareeray, habeenkii gelin dambe ayuu u wareegay. Halhayska ah aroos laguma raago lagamana raago waa iska hadal ee arooska Soomaalida aad baa loogu raagaa. Martida intii aan baabuur wadan intii baabuur wadatay ayaa lagu daray. Diiriye iyo Raage ayaa taa maamulkeeda isku xil saaray. Beerta guriga iyo dibadda baabuur tuban tahay ayay gaaf wareegayaan oo kii qof ka dhiman yahaba qof ku tuurayaan. Diiriye inkastoo uu baabuur wato, haddana daadguraynta martida xil iskama saarin. Diiriye, adiga ayaa baabuur watee, dadka maad qaar inaga gurtid, ayuu Raage weydiiyey. Diiriye meel kale ayuu hadalkii ula booday. Hawsha inta dhiman annaga ayaa ku filane, adigu iska hoyo. Caawa fikirkiisa oo dhan waa Deeqa. Sidaas darteed imaatinka Raage arooskan iyo joogitaankiisa iyo inuu goortan soo gaaro midna kuma faraxsana. Wax la qulqulaba, wax habsami ama habaqle loo dareero, wax koox koox buuqaysa, labalaba faraxsan iyo kelikeli nasiib xun loo baxaba, shantoodii ayaa isku kaliyeystay. Halkay aroosku awal fadhiyeen ayaa layska soo horjeestay, lagana wada hadlay inay xafladdu si fiican u dhacday. Marka laga reebo tobaneeyo daqiiqo oo ay korontadu tagtay oo mugdi lagu jiray, oo ahayd intii aan la haliilin in mashiin guriga u gaar ah la shido. Waxaa kale oo dhacday in nin hamuun qabaa gabar tooja ah xaluska qabtay, iyaduna quraarad madaxa kaga dhufatay. Diiriye, inakeen aad inagana isii qaadide, ayuu Raage ka codsaday. Aniga iyo Deeqa qoladan ayaannu luxus bixinaynaa ee adigu iska hoyo. Miyaan ku qaadaa? Raage tuhun uu ujeeddada Diiriye ka qabay ayaa u caddaaday. Isagoo aan weli jawaabin ayaa Deeqa oo qalabqaadasho bilowday soo jeedisay. Maya, ciddan caawa waa dhisnay, berrina waan soo booqanaynaaye inaga kaxeeya. Diiriye Deeqa oo sii dhaafaysa ayuu gacanta ka soo qabtay ilaa ay xaggiisa u hantaaqotay oo ku yidhi, ha noqon doqontii midhaha gurtay ee xabaddii ugu dambaysay ka caajistay, ee waa laguu baahan yahee ha tegin. Way iska dhufatay oo si xanaaq leh u tidhi, adigu joog haddii aad joogaysid, oo doqon iyo wax ka xunba adigaa ahee, ee annaga waxaa ha noogu mahmaahin. Mahmaahdu labadeennuba waannu qusaysaaye, maxaad ii cayday? Waannu ku caynaynaaye ee mar dambe hana qabsan. Saddexdii kale labadan qof ee isku mashquuday meel ay ka dhex galaan way waayeen, waxayna door bideen inay sugaan erayga xiga labadooda kan bilaaba si ay markaa u aamusiyaan. Laakiin Diiriye isaga oo ka xun shukaansigii uu caawa oo dhan maldahayay in la fahmo oo ay ka jajaban tahay ayuu iska aamusay. Waa la kala xanaaqay, waxaana qasab noqotay Nageeye inuu Raage iyo Deeqo isagu qaado. Raage qudhiisa habeenkaas Deeqa guul kulama hoyan ee gurigeeda ayay toos u tagtay. Waxaase isaga guul u ahayd inay weli gacanta ugu jirto. Habeenkaas wixii ka dambeeyey fiiro dheer ayuu u lahaa af iyo addin wax kasta oo uu Diiriye ku kaco oo Deeqa ku saabsan, wuxuuna go'aansaday in haddii uu xusmad ka waayo inuu gacan ula tago. Laakiin Diiriye maalintaas wixii ka dambeeyey Deeqa waxba kuma darsan, sababtuna runtii ma ahayn baqdin uu Raage ka qabay iyo ixtiraam uu siinayo midna, ee iyada ayuu ka rajo dhigay. Nageeye isagu markii uu Raage iyo Deeqa ka soo noqday, waxa keliya ee uu ka fikirayay waa Leyla. Jidhkeedii dheeraa ee dhuubnaa ayaa intaa hor jooga. Dumarka shilis isagu kama helo, laakiin kuwa sideeda u dhuuban wuxuu ka jecel yahay kuwa leh hilib dabacsan oo taabashada ku macaan sidii Amran. Goor casargaab ah, isagoo Raage bixid isku diyaarinaya ayaa albaabkiisii lasoo garaacay. Yaa war nimankaani Macaraale iyo Aadan baa? Salaamu calaykum ayay ku baridiyeen. Wacalaykum assalaam. Waa ina Sheekh Xasan iyo Carraale oo labaduba ardaydiisa ah. Haye macallin, nabad soo ma aha? War waa nabade, maanta waad soo dheeraateene. Haa, waannu soo dheeraannay. Weliba guriga waannu soo garan weynay oo cabbaar ayaannu warwareegnay. Dembiga idinkaa leh. Haddii aad imaanaysaan waxay ahayday inaad iga soo tilmaam qaadataan. Waxbase maaha marba haddii aad timaadeen. Dhabacaal baan ahay oo marti badan kuma aanan tashan. Waan si idin helayaa laba kursi ee soo fadhiista, ayuu yidhi isagoo laba kursi iyo buugaag wargeysi ku daadsanaayeen u bannaynaya. Iska yara fadhiista, gabdhaha ayaan shaah noogu dirayaaye, ayuu haddana isaga oo qolkii kasii baxaya martidii u sheegay. Qolku waa qol soolane caadi ah. Sariir bir ah oo aan qaali ahayn ayaa gurada soo taallo. Qadiifad dooga ah oo caag ah, ubax casna ku sawiran yahay ayaa dhulka ku goglan. Daaqad daah buluug ah ka lusho ayaa albaab dibadda u sii jeeda ku dhinac taal.
Albaab labaad oo ah kan ay ka soo galeen ayaana gudaha u sii jeeda. Waa qol aan wax badan kaga duwanayn qolalka ay iyagu ku nool yihiin. Waxaase dheeraad u ah buugta badan iyo miiska ay hareero fadhiyaan ku rasaysan oo Ingiriisi, Carabi iyo Soomaali isugu jira. Wargeyse Carabi iyo Ingiriisi ah oo duug u badan ayaa iyaguna miiska saaran. Buugta qaarba si ayuu Raage ku helay. Yurub ayuuse badankeeda kala yimid. Asxaab uu qurbaha ku leeyahay ayaa badankooda wargeysyadan u soo diray oo dalka si kale kuma soo gelin karaane gabar Somali Airlines adeegta ka ah ugu soo dhiibay. Markiiba labadii arday buugtii ayay ku qamaameen oo magaca iyo muuqa daawasho ku boobeen. Mabaan moodayn in waxaan oo buug ah Soomaali ku qoran yihiin, ayuu Carraale maqashiiyey Raage oo iridka ka soo gelaya. Sidaas uma badna. Inkastoo qoraalka af Soomaaligu ugub yahay, haddana runtii dadaal xumo badan ayaa jirta. Wuxuu eegay labadii buug oo ay ku fognaayeen oo ahaa Ayaandaran iyo Madhabbaa Jacayl Waa Loo Dhintaa. Kadibna weydiiyey, ma akhrideen Ayaandaran? Haa, anigu waan akhriyey, waxaa yidhi Carraale oo ahaa kan Ayaandaran gacanta ku hayay. Aadanow, adigu ma akhriday? Maalmihii ay Xiddigta Oktoobar ku soo bixi jirtay ayaan akhriyey, laakiin haddii ay maanta ahaan lahayd buug kale oo aan cilmi adduun ama mid aakhiro ka kororsado ayaan ka dooran lahaa. Ujeeddada Raage durbe garay. Bilahan dambe dugsiga waxaa ka socday dhaqdhaqaaq diineed oo xoog leh. Aadan iyo Carraale ayaana hawshaas hormuud ka ahaa. Ma waxaad leedahay waan akhriyey, waxbana ima tarin? Haa, nasiib darro wuxuu ii ahaa uun madadaalo. Madadaaladu aniga aragtideyda waa qayb ka mid ah faa'iidooyinka sheekada ee ma aha faa'iidadeeda keliya. Waa haddii ay marka horeba tahay sheeko nuxur leh. Maxaadse u malaynaysaa sideedaba sheeko in loo qoro ama loo akhristo? Ma diidani sheeko, laakiin waa inay lahaataa waxtar la taaban karo, taariikh macno leh, sida tii Khaalid ibnu Waliid oo aan dhowaan akhriyey tusaale ahaan. Laakiin taas waa taariikh oo ka duwan suugaan. Haye, ayuu yidhi Aadan. Tusaale ahaan sheekada Khaalid ibnu Waliid, inkastoo aanan akhriyin, waan garan karaa inay tahay taariikh nololeed ku saabsan qof gaar ah. Laakiin Ayaandaran waa sheeko faneed ka hadlaysa dhacdo dadka oo dhan qof walba si uun u taabanaysa. Albaabkii ayaa la garaacay. Shaahii ayaa inoo yimid, waxaa yidhi Raage oo kicid usii hinqanaya. Aad ayaad u mahadsan tahay, Aamino, ayuu ina Xaaji Cabdulle ugu mahad noqoy, isaga oo falaas shaaha ah saddex bakeeri iyo koob caddays ku jiro ka guddoomaya. Guddoomay, haddiise aad dhacdo dhab ah xiisaynaysid, ayuu hadalkii kusii watay isaga oo shaahii ku shubaya. Tan kale, sidee baad u aragtaa Ma Dhabbaa Jacayl Waa Loo Dhintaa? Qudheeda waan akhriyey, laakiin haddii aan ogaado Cilmi Boodhari caashaqan la leeyahay waa uu godgalay, maxaa iga kordhaya? Miyaan ka helayaa tusaale ahaan waxtarka aan ka helay Khaalid ibnu Waliid ee ah taariikhda diinteyda? Waa kaaf iyo kala dheeri. Dhowr bilood hortood Aadan wuxuu ahaa hormuudka dhaqanka iyo suugaanta ee dugsiga, taasoo ah sababta ay Raage isugu dhowaayeen. Xataa tartanfaneedkii kala hore ee dugsigooda tix gabay ah oo uu tiriyey ayaa kaalinta koowaad ku guulaysatay. Inanka maxaa ku dhacay? Miyaanay wax laga xumaada ahayn? Ayuu Raage isweydiiyey inuu arday dugsi sare dhigtaa sidaan u fekero. Laakiin isbeddelka Aadan iyo Carraale si wanaagsan ayuu la socday. Wuu ogaa inay wadaaddo noqdeen. Sababta ay wadaadada u noqdeen qudheeda wuu ogaa. Waxay la bilaabatay imaatinkii Sheekh Xasan Aadan aabbihii. Khaalid wuxuu meel ku leeyahay diinta, Boodharina dhaqanka. Midkoodna inaad jeclaato wanaag mooyee xumaani kuma jirto. Haye Carraale, ayuu yidhi isaga oo isku dayaya inuu garab ka helo, laakiin islamarkaa wuu hubay inay tahay rajo dhalanteed ah, waayo isaga iyo saaxiibkii Aadan isku waddo inay ku taagan yihiin waa uu hubay. Wallaahi macalin, anigu intii aan diinta dhex galay waxyaabo badan oo awal qiimo ila lahaa ayaan hadda qiimo ila lahayn. Waxyaalo kale oo aan dhayarsan jirana waxaan ogaaday inay aad muhiim igu yihiin. Waxayna ila tahay qofka wakhtiga uu bug sheeka ah ku dhumin lahaa in uu kaga faa'iidaysto barashada diinta, ayuu Carraale ku gar noqoy. Marka wax laga doodayo, dadka had iyo jeer diinta oo keliya cuskada ee ka taga tijaabada nolosha, natiijada cilmiga iyo doroska caqligu waxay xaqirayaan guud ahaan dadnimada, gaar ahaanna garaadkooda. Arrin yar aan meel kale idinka tuso oo tusaale u soo qaato Ayaan Daran. Shaki igagama jiro mushkiladda ay xallinayso, cudurka ay bulshada ka daweynayso, inaysan jirin dariiqad ka habboon oo lagu xallin kari lahaa iyo dawo ka waxtarsan oo lagu daweyn kari lahaa. Ma shaki ayaa ku jira gabar kasta oo da'yar oo sheekadaa akhrisa inay ka kororsanayso waayo aragnimo mustaqbalkeeda wax ka tari karta mushkiladda Asli, shakhsiyadda koowaad ee qisada soo food saartay, haddii ay soo food saartana sheekadaani u noqon karto bartilmaameed ee ka duusho? Ma shaki ayaa ku jira waalidkii akhriyaa inay siin karto ka diyaargarow iyo u diyaargarow dhacdo taa la mid ah oo qoyskooda ku imaan karta? Ugu dambayn, shaki miyuu ku jiraa?
Qof kasta oo damiir leh sheekadaana akhriyey, haddii uu xaalad noocaas ah uu la kulmo, inuu ku baraarugayo, xilna iska saarayo. Saamaynta intaas la eg oo ay Ayaandaran keeni karto, u malayn maayo inay jirto aalad kale oo keeni kartaa. Raad sidaas u qoto dheer ayay sheekafaneed noloshayna ku yeelan kartaa, xitaa haddii uusan qoraagu ujeeddadaas uusan ka lahayn. Midda kale, adiga oo kursi fadhiya sheeko aad saacado yar ku akhriday kama dhacdo adigoo waxaasoo dhan waayo aragnimo ku soo maray. Macallin, runtii waxaad sheegtay waa ay jiraan. Aadan ayaa Carraale hadalka kaga hororsaday. Laakiin qofka iyo bulshadu waxay ku toosi karaan in caqiidadooda Islaamka la toosiyo, oo macnaheedu yahay in diintooda si saxiix ah loo baro, jahliga iyo khuraafaadkana laga saaro. Markaas intii markay dhibaatadu timaado xal loo raadin lahaa, sidaas ayaaba lagaga hortegi karaa. Carraale madaxa ayuu u ruxay, isaga oo saaxiibkii u muujinaya inuu hadalka meeshii habboonayd ka abbaaray. Raagi wuxuu ka fikiray inuu majaraha doodda beddelo oo inamada ama wiilashan la soo qaado wahaabiyada ay qaateen, laakiin maya, hadalka inuu soo afjaro ayuu ka doorbiday. Doodda waynu ku dheeraannay, fasalka ayaynu sii wadaynaaye, sida kale soo khayr uun maaha. Wallaahi macalin, waa khayr, Aadan ayaa yidhi isagoo xirmo lacag ah jeebka ka soo bixinaya. Runtii waanu ku xiijinnay, adiguna waxaa laga yaabaa inaad bixi lahayd maadaama adiga, Deeqa iyo wadaadka aydan ku jirin jabhadda Diiriye. Fasalkaynu waxaan isla garannay inaan bishii wax xoogaa ah oo aad bas ku raacdaan aan isugu kiin dardarno. Ilaahay shaqadiinna ha idinka abaalmariyee. Raage waxay ku noqotay filanwaa, wuuna qoslay isaga oo labada arday marba si ammaan leh u eegaya, lana yaaban sarbeebta ah jabhadda Diiriye. Horta lacagta jeebka geli. Marka labaad, aad baad ugu mahadsantihiin labadiinna iyo ardayda kaleba isxilqaanka. Marka xigta, idinka dembigiinna maaha musuqmaasuqa dalka ka jira iyo daryeel la'aanta waxbarashada haysataa, mana ahan inaad ka fikirtaan waxaan ahayn waajibkiinna ardaynimo. Annagu mushaharro ayaan qaadannaa, haddii ay nagu filnaato iyo haddii kaleba shaqaalaha kale ayaannu kala mid nahay, umana baahnin haba yaraatee taageero noocan ah. Deeqa iyo wadaadkuna lagama yaabo inay idinka yeelaan. Markaas idinka oo aad u mahadsan, hawshan halkaas ku joojiya. Aadan iyo Carraale xoogaa qajilaad ah ayay dareemeen ama xishood, laakiin fikradda macallinka way garowsadeen. Macallin, odaygay dhalay wuxuu isoo faray in Jimcaha guriga aad nagala qadayso, waxaa yidhi Aadan Sheekh Xasan. Raage aqoonta keliya ee uu shiikha u leeyahay waa maalintii uu isku dayey inuu isaga iyo Diiriye dhexdhexaadiyo ee uu buugga siiyey, laakiin casuumaaddu waa wax had iyo jeer xiise leh. Raage warkaa wuu ku farxay, wuxuuna xasuusan yahay maalintii Safiya aayaheeda laga doodayay sidii ay u ahayd maskiinad dhan walba ka dulman. Si wanaagsan ayay yeeshay. Insha Allah waa loo aayi, siiba haddii ay caafimaad barato. Haddii ay guriga fadhin lahayd, nafteeda iyo naf kaleba toona waxma barteen. U sheeg aabbe martiqaadka inaan aqbalayn. Waayahay, aniga ayaa Jimcaha kuu imaan doono si aan guriga kuu geeyo. Maya, waxba haysoo lugoyn, aniga ayaa imaanayo ee ii tilmaam uun adigu. Aadan markii uu Raage guriga u tilmaamay ayay isaga iyo saaxiibkii bixid u kaceen. Haddaba nabadgelyo, nabaaddiino. Daawadayaal, sheekadan Nageeye qaybtan halkaasay noo joogto. Ciddii u baahan sheekada buuggaanna waxay ka heli kartaa Barakaat Bookshop.